Wadooyinka weyn hagalow deegaanada gobolka Bakool iyo weliba in hanayan go'doonsan kooxda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab iyona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadan dadaalo ka eedan sidii lan furan lahay wadooyinkaasi hiran. Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo kumid eh xildhibaanada kudoorada gobolka Bakool waana ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hiliisu waraysi CITV Koonfur Galbeed iyo weliba uu ku hadlay wadooyinkaasi hiran uu soo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sheegay inta ku gaabadi inta la furo wadooyinkaasi hiran ee gobolka Bakool, waana sheegay intii wal korkoy raashin isla marxaantaasi ka noolin reer gobolka Bakool, waana sheegay intii dowladda federaalka Soomaaliya lanku baahanyay in galanku jeesista la ka furan lahay wadooyinkaasi hiran ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Faysal oo eedan mahadsanta. Soomaalida wali raase langmeelka dharagaasay hogow mudan ay takiin hogi abaalshaydu aawo. Eedan mahadsanta. Wal ii dharagaay ii guuxayo wal aan hata meel raay intii la i warsado midi aan ku jawaabo corona hatana hor in ku fula mauma ee Ilaahay fuliyo karo. Xaqiiqdii Bakool go'doonga ka jarta ummada ka dandaraysan oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, gaar ahaan Soomaali ha ku jeeda, waana federaalka kumid aho meel raay deegaanada federalismka lantari kumid eh. Soomaalida leeraase bee korlo ku hogimka daawaas meeliya maamula ku jara, gubernatori degan ya rooga, gudoomiye degmi rooga, ciidan federaal e rooga oo military e daraawiisha roogta, booliisa roogta, laakiin sambalo tusaalo wal oo tusaale lanjeeyume ciidan danna kuleeya la ogime. Ciidanka hamiin maduusa jiifada rasaas kormahan kudeedahaas, hamiin maduusa jiifada beere maha ku guridaw, zuug ishilka maha ku guridaw, dadka meelo rooga meelo laka dayacay. Xaqiiqdaas in sheegay Koonfur Galbeed guud ahaan i Bakoolba dowladda ina laynin ata adeerlaynin ayma weelidkayna mee, sababtoo weelid cayaalshay an wadanahe sawawal an wada deersiye ina cayaalshay an wadan kan ya dhali an naasme kan ya inaadan eta weli jeeba goldhooyaasi na goldhooyahay wala anayni goldhooyahay lahaa. Ciidanku isaga wali imbaahaya in USA deegaanshay furado imbaahaya. Ciidanka meelo rooga in USA deegaanshay furado alalama ka furaayo huba ka furo lafade. Wadada iska hiraasa Muqdisho ibay dhow ma furan, saxriira laha ka mare, raashinka kooyo saxriiraha ka mare, kumba isbaara laha ku qaada ama lanqaldan ha ku qaada ama meel eraay magafiyaalka jidka toban ha ku qaadano magaaga federaalka hoboogan ciidamo military ana inti ereen jidka an fadhiyo masaakinta ha gumaada laha ku qaada had maskiinka inta roogo ka darohay haan basaaska nool haanaas wal irka unku seeda shimbrahaan wal irka unku seeda meel kale madeerohaya wali kale aan weheliye haanayo hoojo ha ka marsadaayan Beledweyne laha ku wadaw dhashiikayaal anta lambere ha wadaayano ha galbiyaayan hatana dib in galbiyaayan ka noolin. Wali aragaase teknikada anta laku qaaday ama militariga la siiyey ama daraawiishta la siiyey ama ciidamada booliiska la siiyey xudurtaala hal haad maka yaala hal muraayna maka jarta waan habadlay saas laka weeli hubko hubkan 9000 marka lama jibaaramaa oo Muqdisho yaala federaalka galantiska jara ari conditionada ka shidayin bensal ka wada saarinyin oo lankomeel raay nalhaan nura gudaajiya ka jara ma inka talagalna baawur raaxa ma eh tiknikada lanka talagal ina Soomaali laka furo nambar afar ha dhaafo waysanta wala aan rawmadan dowladda federaalka na garab bidxeeyahay aan laha wali ku mid eh dhulku usuge mase deegaanka usuge eh Soomaali ku tirsanyi hoob an ku tirsanaynan af buuhani eran ku tirsanidin eran, laakiin Boqol Ilaahay aan mogon federaal kale ma la sugo hayna, federaalka kale una la sugahayno anka wiina una la sugahayno wali ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xilsheeg dhabada doona yo ku fadaan inuusu dib unfur sababtaan an iraakin sheegeen tiknika raashinka kubaha Xamarweyne kubaha Hargeysi seede dhati ciidan ma roogo, Shabaab ma roogo, ma ing marahay wala ang marahay wali ahaa dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali nagdeena gaweeta la ka tuugsadaayo federaalka ka tuugsadaa nagdeen yoo meel kasta lala seede dadkana baahanga la ere walay laha ka qaadana afyom hadeerayan.
Hadalka xildhibaankii wayba uu saakeeday xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada sida lan furan lahaa wadooyinkaasi ay good oo mid kooxda waqtiga dhammaad ee maleeshiyada Al-Shabaab iyona ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaargarow inka jiraan si wadooyinkaasi bulshada dhibaatada kula kulmaan lan furan lahay. Faysal Daawsan, KGS TV, Baydhaba.